Gabadhu waxay u eg tahay bini'aadan, laakiin hadalkeedii ugu horreeyey ayaa qalbigiisa qaboojiyey. Waxay tidhi, "Ha cabsan, waxaan ahay jinni." Halkaas ayay ka bilaabatay sheeko qarsoon oo socotay sannado badan, sheeko ku saabsan jacayl, sir qarsoon iyo dunida jinniga ee aan dadka badankood weligood arkin. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena sheekooyinka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qisooyin xambaarsan xaqiiqooyin xanuun iyo xigmad nololeed. Aan ku bilaawno qisadeena maanta. Maxamed wuxuu ahaa nin dhalasho ahaan u jeclaa inuu xanaaneeyo mukulaalaha. Tan iyo yaraantiisii wuxuu xiise gaar ah u qabay xayawaankaas, dadka kalena mararka qaar way ka yaabi jireen sida uu ula dhaqmo. Maalin ayuu jaamacadda ka soo laabtay isagoo daalan. Markuu guriga hortiisa soo gaarayna, wuxuu arkay mukulaal yar oo qurux badan oo dhulka ku dul wareegaysa. Wuxuu dareemay naxariis iyo xiiso isku dhafan. Markaas ayuu si tartiib ah u qaaday oo qolka uu seexdo geeyey. Maalmo yar gudahood mukulaashii waxay noqotay saaxiibkiisa ugu dhow. Wuxuu la wadaagi jiray cuntadiisa, mararka qaarna sariirtiisa ayay agtiisa ku seexan jirtay. Maxamed wuxuu u arkay wax caadi ah, balse dadka kale waxay u arkeen arrin la yaab leh. Muddo kadib si lama filaan ah ayay mukulaashii u weyday ama u dhimatay. Arrintaasi aad bay uga murugootay, balse nolosha ayuu sii watay. Muddo kadib mukulaal kale ayaa u timid. Isaguna sidii hore ayuu u xanaaneeyey, wuxuu siiyey meel uu ku noolaado, wuxuu siiyey cunto, wuxuuna ula dhaqmay sidii saaxiib. Mukulaashaas labaad waxay la joogtay muddo dheer, qiyaastii 4 sano, dabadeedna iyaduna si lama filaan ah ayay u weyday. Maxamed mar kale wuu murugooday, laakiin weli qalbigiisa kama uusan bixin jacaylkii uu u qabay xayawaankaas. Markii saddexaad ayuu helay mukulaal ka qurux badan kuwii hore. Waxay ahayd mid midabkeedu ka duwan yahay, dhaqankeeda iyo sida ay u dhaqaaqaysana aad bay uga yaab badnayd. Marar badan ayuu dareemay in mukulaashani ay u fahmayso hadalladiisa. Maalin ayuu qolka kula ciyaarayay, si lama filaan ahna wax aan caadi ahayn ayaa dhacay. Mukulaashii hortiisa ayay si tartiib ah isu beddeshay. Jirkeedii wuu isrogrogay, midabkiina wuu isbeddelay, ilaa ay ugu dambayn isu beddeshay gabadh aad u qurux badan oo u eg bini'aadan. Maxamed wuu argagaxay, indhihiisa ma uusan rumaysan waxa hortiisa ka dhacaya. Gabadhu si deggan ayay u istaagtay, waxayna ku tiri inuusan cabsan. Waxay u sheegtay in magaceedu yahay Zarakash. Waxay kaloo u sheegtay in aabbaheed yahay boqorka mid ka mid ah qabiilo jinni ah oo ku nool dhulka hoostiisa. Waxay tidhi muddo dheer ayay isaga la socotay, jacaylna way u qaaday. Sababta ay mukulaal ahaan ugu timidna waxay ahayd inay rabto inay si tartiib ah ugu dhowaato ilaa ay hubiso inuu yahay nin ay ku kalsoonaan karto. Ugu dambayn waxay si toos ah ugu sheegtay inay rabto inay guursato. Maxamed wuu wareeray, balse quruxdeeda, hadalkeeda deggan iyo sirta yaabka leh ee ay sheegaysay ayaa maskaxdiisa qabsaday. Gabadhu waxay u sheegtay in guurkooda uu suurtagal yahay, laakiin uu leeyahay shuruudo adag. Waxay ku tidhi waxaa jira toddoba shuruudood oo ay tahay inuu aqbalo. Mid ka mid ah waxay ahayd inuu si adag u qariyo sirta jiritaankeeda oo uusan weligiis cidna u sheegin. Mid kale waxay ahayd inuu daacad u ahaado oo uusan guursan gabadh kale. Waxay kaloo ku adkaysay in habeenkii aan guriga laydh la shidin, maadaama iftiinka qaarkii dhibaato ku keeno jinniga. Waxay sidoo kale ku tidhi inuusan weligiis cunin toonta iyo basasha, sababtoo ah urtooda jinnigu ma jecla. Shuruud kale waxay ahayd haddii ay dhalaan gabadh ay qaadanayaan jinniga, laakiin haddii uu wiil u dhasho uu isagu la joogi karo. Inkasta oo shuruudahaasi adkaa, Maxamed ugu dambayn wuu aqbalay. Wuxuu dareemay inuu galay nolol sir badan leh. Zarakash waxay si qarsoodi ah ula deganayd qolka uu ku noolaa, iyagoo ka fog indhaha dadka kale. Habeenkii ayay hadli jireen, maalintiina mararka qaar way qarsoomi jirtay. Sannado badan ayay sidaas ku wada noolaayeen. Maxamed mararka qaar wuxuu la yaabi jiray sida ay noloshiisu isu beddeshay. Waxa uu sheegay in marar dhowr ah Zarakash ay u qaaday dunida jinniga ee dhulka hoostiisa ku taala. Halkaas ayuu ku arkay waxyaabo uu weligiis malayn karin. Wuxuu sheegay inay jiraan magaalooyin waaweyn, jidad ballaaran iyo dhismooyin qaab ka duwan kuwa bini'aadanka. Geedo yaab leh ayaa ka baxayay, qaarkoodna iftiin khafiif ah ayay soo daynayeen. Inkastoo ay magaalooyin lahaayeen, haddana ma aysan lahayn baabuur ama diyaarado sida dadka. Waxa kale oo uu sheegay inuu arkay bini'aadan kale oo iyaguna guursaday jinniyo oo halkaas kula noolaa. Muddo 10 sano ku dhow ayay noloshoodu sidaas u socotay. Inta lagu jiray muddadaas waxay dhaleen carruur. Gabadhooda mid ka mid ah ayaa ku kortay dunida jinniga, halka Maxamed mararka qaar u kala gooshi jiray labada dunood. Laakiin maalin ayaa arrin lama filaan ah dhacday. Gabadhoodii ayaa si aan ula kac ahayn ugu sheegtay sir ku saabsan meel caan ah oo dadka bini'aadanka yaqaaniin, taas oo la yidhaahdo Bermuda Triangle. Waxay sheegtay in jinnigu halkaas mararka qaar ku kulmaan oo xaflado ku qabtaan. Markii jinniga kale ogaadeen in sirtoodii ay bannaanka u soo bixi karto, aad bay uga cadhoodeen. Waxay go'aansadeen in xiriirka ka dhexeeya Maxamed iyo dunidooda uu noqdo mid dhammaada. Sidaas darteed waxay ku qasbeen inuu dib ugu laabto dunida bini'aadanka. Maalin ayuu si lama filaan ah isugu arkay qolkii uu hore u deganaa. Wakhti badan ayaa ka soo wareegay noloshiisii qarsoonayd.
Dhanka kale, hooyadii waxay muddo dheer u malaynaysay in wiilkeedu lumo ama dhinto, maadaama uu ka maqnaa muddo 14 sano ah. Maalin ayay go'aansatay inay furto qolkiisii si ay u nadiifiso. Markay albaabka furtay ayay si lama filaan ah u aragtay nin dhulka jiifa. Markay si fiican u fiirisay ayay garatay inuu yahay wiilkeedii Maxamed, laakiin aad buu u weynaaday. Wuxuu noqday nin 40 jir ah, inkastoo maskaxdiisu weli xambaarsanayd xusuustii sannadaha uu la qaatay dunida jinniga. Sheekadiisa markii dambe aad bay u faaftay, gaar ahaan dalka Masar xilligii lixdamaadkii. Dadka qaarkood waxay rumaysteen in arrintaasi run tahay, halka qaar kalena ay ku tilmaameen dhalanteed ama xaalad maskaxeed oo uu ninku soo maray. Si kastaba ha ahaatee, qisooyinka ku saabsan nin la noolaa jinniyo iyo safar uu ku tegay dunidooda ayaa weli dadka qaar xiise geliya ilaa maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka hesheen muuqalkan, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto channel Waayaha Qarsoon, sidoo kale gambaleelka daar si aad ula socoto muuqalada xiga.